Timeka igu yare. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nabadda Etoobiya laga wado ee la isugu tegey ee garaado, ugaasiyo iyo reeraba leh. Waa hagaag, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabad cid diidi kartaa ma jirto, laakiinse nabaddu wadday leedahay. Waddo wax weliba wadday leeyihiin iyo wadax loo maro. Ma waxaa loo wada hadlayaa sidii laba maamul mise waxaa loo wada hadlayaa sidii laba qabiil? Ma su-aal jawaab leh inaan daayay mood. Waa yahay, ma waxa weeyaan nabad siyaasadeed mise waa nabad dhaqameed? Bal haddee waa mise isku jira. Waa hagaag, nabad cid diidaysaa ma jirteen. Markaa nabaddu wadax bay leedahay iyo waddo loo maro. Ma Daarood iyo Isaaq baa loo wada hadlayaa? Ma Garxajis iyo Absamaa loo wada hadlayaa? Ma Harti iyo Habar Jeclaa loo wada hadlayaa? Maanaan fahmin. Waa yahay, laakiinse Ilaahay khayr ha ka dhigo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Balse markay halkaa marayso, ninkii shuwaalada xidhnaa, shuwaalada ee dilaalka ah, ayaa Etoobiya tegey iyo nabaddaa. Bal hadda dhegaysta, ilmaadirayaa, dadkii uu wixii kula hadlayey ayuu ku leeyahay: anigii abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadda abtigay buu leeyahy, na wada hadal sii intaynaan garta bilaabin. Garaad Jaamacna siday wararku ay sheegayaan ma arki kara buur. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegaysta, ninkii wixii ku hadlayey ee dadka nin damiirkii dhintay baan idiin sheegaya, ee aad arkayseena social mediaha ay sidaa uga berikanaasayeen ee aad arkaysay, yaa ayaa doonaya dadkii uu ninkii waxaa ku lahaa inuu hortago. Aniga damiirkayguna ima siinayo, dadnimadayduna ima siinayso, qof ila midina wax addee ma sameeyeen. Qodob halkaasaynu ku haynaa. Adduunyada Ilaahayna, adduunyada Ilaahay xumihii Dhulbahante iyo Habar Jecla iska dhaleen waa ninkaa shuwaalada xidhanaya ee dilaalka. Ninka nabadda doonaya waa ninka gurigiisii gubay ee telefoon ku hogaaminayay, waxaanu aaladda uga qaylqaylinayeyna in wixii si before iyo after lasoo dhigo ayuu ka cararayay. Bal hadda ilmaadareeyaa la dhegaysta. Balse waxa dadka boqorku waxaa ku sheegaya noocaas ee aan xabaglayaashu ku hadlin, aniga kuwaasa kasii daran ka ayaan xun isaga garanay, laakiinse kuwa daba socday ama sacab u tumay ama boqor leh, kuwaasa kasii xun. Balse nabadee, alxamdulilah, nabadee ku garan. Bal hadeeg, nabaddu waa wax macaan, laakiinse nabadda haddaad loqonjubaadho ama aad buquujiso, dee ma shaqaynayso. Ma nabad siyaasadeed baa mise waa nabad dhaqameed? Ilaa waa kala jaade. Ma laba maamul baa loo wada hadlayaa? Ma laba qabiil baa loo wada hadlayaa? Ma laba qof baa loo wada hadlayaa? Maxaa loo wada hadlayaa? Bal wataase fahma idinku. Siin iyo saar marka kala saari weydaan, waa har raqlays, waa waddadii har raqlaysay maraysa. Waanaynu sugaynaa, biyo sare tegey waa la sugayaa inagu. Shuwaallana waxaan leeyahay, qofka haddii damiirku ka lumo oo dadlumadu ka lunto, waa noocaagaasoo kale. Wixii aad ku hadlaysay ummadda Ilaahay abuurtay waa arkay ee aad lahayd hooyaday habaryartay waa dad Hargeysa ayaad maanta leedahay.
Waxaan tegi lahaa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Ya horta taasi waa qodob. Qodobka labaad, magaaladii Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex waxaa lagu xidha inankii Liibaan ee Garxajis abuuray Ilaahay ka soko. Bal hadda dhegeysta Soomaaliya, abaallaaw siyaasaddaan idinka sheekaynayaa. Miyaad aragtay ninaan durbaan u tuumayo? Waayo wuxuu yahay baan aqaan. Waxaynu korandhaqlena ku eryanayna oo aynu ku eryanayna, wuxuu doonayey inuu meesha sii fadhiyo oo dagaalkan Laascaanood mashruuc buu ahaa inaanu ka tegin weligii. Ilaahayna waa ka kadab gooyey. Isbeddel baynu ka hadlayna. Waayahay, innaga oo taa ka hadlayna oo imika niman Garxajisa meelahaa taagan yihiin oo ay la hadlayaan Daarood, haddana Jiidali waxay ka samaynayaan aynu aragno. Waarya, waxa aa ka samaynaysaan Jiidali iyo waxaad la tegaysaan ummaddu daawanayso ay aaladda ku jirto, annagu maanaan garan. Iyo nabaddanaa ka hadlaysaan, nabaddanaa ka hadlaysaan iyo dadkan degaankooda waxa aa ka samaynaysaan waanu daawanaynaa de, waana la arkaa. Ismana qabanayso. Xumaan wadaa iyo nabad baan doonaya, wallaahi baan isgelay. Balse haddaba waxaan Liibaan lagu xidha ninkii maalintii dhowte ka hadlayay Axmed aqoon-yahanka ah ee reer koonfureed, muxuu yidhi? Way xidhayaan buu yidhi. Miyaa la xidhay markaa? Way xidhayaan buu yidhi. Waaye buu yidhi, wuu ka population badan yahay, wuu ka magac weyn yahay, wuu inqilaabi karaa. Markaa Era wuu ku qasban yahay inuu Liibaan xidho buu yidhi. Oo taa dhacday. Baasha dad baa qala oo yaqaan baashan. Ninkii maalintii dhowte ka hadlayay ee reer koonfureed ee aad arkayseen muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa inuu xidhaa, haddii kale dee dadkaba isagaa wata buu yidhi. Balse Garxajisow, bal Garxajis haddaba aan la hadlo. Markii ninkii idin sameeyey idinkoo harooyin kala duduwanoo mid qaarba meel laga dhaansado oo ina Gadhcase laydin samaystay, oo ina Waran Cadde laydin samaystay, oo ina Diidan laydin samaystay, oo Haaraawa idinka dhigay yahaad, ninkii Unitedka idinka dhigay maanta inuu Madheere linta ku cabo, dee idinkaa sababay, sababay, sababay. Taasina waa taasoo idinkaa noo soo sheegi. Midda kale, ninkii gabadhiisa gubay, ninka hooyadii dilay, hanaqa iyo wadnaha jaray, habar kale halka u sida, kaasi waa haliga weyn. Koonfur munaafiqadeedana aan yara taataabano. Gabadhiisoo uur leh oo uur u leh, ninkii intuu gaasta soo iibiyey ku gubay ee iyadii qofkiiba isku gubay, yaa munaafaqad xabaasheedii la tegey. Laa ilaaha illa Allah, assalaamu calaykum ya asxaab alqubuur. Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafaqad ka xun maad aragtay? Nimankii habarkii waxay garangaranayaan soomaydaan arag. Waxaad moodaysaa inay 1950kii joogaan. Waa la iska qiiraysiinaya, tusbaxyaa la soo qaatay. Caqligii uu ku gubay miyuu ka tegey? Awiyo fuudlayda kaga shub caqliga. War ninkan googooye, ninkan googooye waa yahay. Xuutiyiintiina iyo Soomaaliyana waxa ku socdaynu sheegi iyo dulcii ay wateen ba horta meesha baaba'aysa waa Berbera, laakiinse waxay bilaabeen in ay reer Berbera difaacooda adkaystaanoo ina cidin baashiisii ayaa la ballaqayaa si gantaalaha loogu dhigo. Ila wax kale ma hayaane, wax kale ma hayaan, yaa wax kaley hayaan ma jiro. Baashii ina cidin baa loo dhigaya, baashii ina cidin yaa loo dhigaya. Taasina Soomaaliya waa taa. Balse marka dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada iibiso, adigay kuu taallaa adiga. Taasina waa taa. Waxa kale oo la register gareeyey 7000 Magaalada Hargeysa oo Kristan iyo qoomaladu isugu jira oo ina hebel oo miidhana inay joogaan doorashooyinka soo socda inay xildhibaan la soo baxayaan, doorashooyinka soo socda inay xildhibaan la soo baxayaan. Marka taasina ilmaadarayaan waa taa. Marka waxaan idin leeyahay oo saaka isoo geliyey, wariya anuu meel yaroo cidhiidhiya jooga oo safara, haddana inaan wararka igu dambeeyey idin siiyo. Daga nabaddaa Jigjiga laga wadaa ma cadda, ma maqasho waxaas, ma bisla, ma mid qabiilba, ma mid laba dalood, laba dal loo kala hadlaya, ma mid laba qabiil loo kala hadlaya, ma mid siyaasadeedba, ma mid koran dhaqalaa, maxay tahay? Marka waxaan idin leeyahay saaka halkaas ayay maraysaa. Markaa in yar baan idin siinayaa, ii soo gaagaabiya, ha ku seexseexanina. Safar baan u baxayaayo, sibiq baanu igu galay buu idhi, sibiq ya sibiq.
Ahlan.
Ah. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
May maqlaysaa?
Aha.
Ee waxbaa dhacay, waxbaa dhacay.
Wado.
Jiidaan u maleeyay ninkii Alcadaala waa la jiiday.
Waa gartay.
Waa lagu xareeyey.
Waay.
Adiga kolley sun iyo wixii aad sheegi jirtee.
Biyogelintii.
Maxay ahayd? Biyogelintii dabada dambe.
Haye, nacdali idin kortay, nacdal alla calaama idinka ifi. Haye.
Dee
Yaa Islaam.
Ino qoranana waa tii ay qabteen, ay xubinteeda iyo tarankeeda wax kasta ka duubeen, ay mustaafuriyeen waxaan.
Waa gartay.
Marka de meeshan waxaa ka talinaya reer waxaa la yidhaha Habar Awal, iyagaa boqortooyo ka ah, amba qayli amba yeel, adigu inay waxooga u boodaan Ayaana dee.
Ka yaabin. Ha ka yaabin abti.
Anigu kama xaasidayo ma fahan.
Haye, anigu waan ka xaasidayaa oo godkaan la gelaya.
Marka nin bal adiga Sultan may reerkan waxaan ku Habar waxaan ku haysanaa waa qalad. Bal adiga eeg, nin adigoo qamadiya oo meel ku kala xixidhnaa oo la iskaa nacsiiyey, nin ku mideeyey, kuu halgamay, wax kasta kuu maray, sideebaad aad u xidhaa, aad u bahdisha adoo reer raalli gelinaya? Marka mayna boqortooyahayn?
Waa boqortooy adeer, waa boqortooy.
Wax kaste oo Liibaan loo xirayo oo wasiir loo bedeli karin oo kuwa maxkamadaha haysta loo bedeli karin waa because of Habara, waa boqortooyo, ma fahamta?
Ah.
Wax kaste oo shaqaalahooga loo soo dareerinayn, waxay reer kasta wuxuu aaminsan yahay ma sii fadhiyeysa.
Waa garta.
Ma fahamta? Marka dadka libintooda waa la bal nin ku mideeyey, kuu halgamay, malaayiin kuu ururiyey, adigoo lagula dhacayo faash oo lagu eryanayo oo gaari lagu marsiinayo, ninkii kuu halgamay buurta ciidan kuu saaray inaad xidho, oo weliba nin cawaran oo Qadar u shaqeeyo oo midnimada Soomaaliya wax ka shaqeeyo iimaan loo fataala uu xidho, uu jeelka siiyo, uu sun siiyo, uu biyogeliyo, waxaa ka waran?
Haye. Wallaahi waa cajaayib adeer.
Bal adigu taas u daan.
Dee horta adeerow, markaan kula eeya anigu siyaasad ma raac ege.
Dhegeyso horta, habeen iyo maalinna muu seexana, ogow.
Waan ogahay.
Seed iga dhaadhicin kartaa markaa reerkaasi boqortooye ma war wey yihiin? Waa in loo qiraa. Marka Garxajis waxba kama aha dadkani, waa shaqaale Habar Awal weeye dadkani. Anaa maanta runta kuu sheegaya. Faham? Iyaga waana laga kirayay ninkan meesha wasaa sheegtay.
Waa garta.
Marka
Waa garta.
Maxaa la ii sheegayaa? Waxaa kalaan arkaya garaadkii oo meeshii Suldaan Daawudkii ku bahdilay oo yidhi de ani gurigaaga kuma soo socdee, de kaalay Soomaali wisha inaanad gurigeyga kusoo socday.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maya, gurigaaga kuma soo socdo oo lagu bahdilay meesha.
Haye.
Waxaan arkaya ninkii Jaamac Shabeel oo loo xidhay, dee ay soo dhaweynayeen, maxay ahayd, garaadadu oy u daadinayeen ubaxa, oy qoorta u surayeen, wax kasta ma fahan.
Waa garta.
Marka dadku kala gobsan, ma fahan.
Ahe.
Waxaa kalaan maqlayaa inuu boqorkii leeyahay, boqorkii Shuwaale inuu leeyahay, bal tolaay uu maseeraa laleeyahay.
Haa, wuu waashay abti kaas. Kaasi waalay.
Bal meesha aan ka gaaro, bal meesha aan ka gaaro buu isleeyahay.
Abti waalay oo jangarajaacina wuu diiday inuu arko.
Yaa.
Wuu diiday dee.
Dee wuu diiday, muxuu ku falayaa wax?
Markaasuu yidhi, abti dhigadhigaan xidhanaya. Markaasuu no abti weesaaqiyo maya. Wado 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 abti.
Meel la yidhaahdo Banka Qaloocday oo inta day xoolihii dadkii laga ururiyey, dad rag loo xidhay oo dadkii neefka adhiga oon kuu daaqsiinaya ayay qiimaha rabo igaga iibi, $10 neefkaa igaga iibi. Marka wuu kuu daaqayaa, aniguna $80 han siisto. Sheekadaasaa ka socota meel la yidhahdo Banka Loocdayna, ma fahamtay? Oo Jaamac Gabuush iyo Jaamac Gabuushkan la dee wuxuu iska dhigayaabaa lagu leeyahay Fahad Xaaji, Fahad Yaasiinkii Xaaji Daahir ee dhex fadhini jiray Nisa. Ninkii buu matalayaabaa lagu leeyahay. Bal adigu waxaa ka waran.
Waay.
Dee ninkaasi jamhuuriyad buu haystay, aqoonsi haysata, laakiin adigu jamhuuriyad aqoonsi haysata ma haysatida, maxaad ninkaa iskaga dhigaysaa, adeer?
Waa gartay.
Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Xamarna waxaan u malaynayaa inaad aragtay siduu roobka iyo daadka u dulqaaday oo Boodkii uu dhex galay.
Innaa lillahi. Waay.
Marka dhibaatada Soomaaliya ku dhacday waxa weeye accountability ma jirto, legitimacy ma jiro, sharci ma jiro, waxba ma jiro. 30 sano bay boobayeen ummadii xoolaha.
Waa gartay.
Mar beri hore anaan kuu sheegay, wado kasta oo laga dhiso Hargeysa, min Garowe, min Xamar, waa fake.
Waa gartay.
Because ciid fake la mariyaa, rinji fake la markuu daad yimaadana waa la sii qaadaya.
Waa gartay.
Airportka wuu buuxsamay Aadan Hadda, xalana laftigeygii baa buuxsamay. Marka dowladnimada aad ka sheekeynaysa xaggay taallaa? War waxaan waa mooryaan soo shaqo tagtay, shacabkana soo shaqo tegay. Waxaan hala laayaniyo shacabkana runta u sheeg. Waa ka baxaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Wallahi ninka yar waa jecelahay. Afar midh oo isku toosan buu la soo gelaya bab, afar midh oo isku toosan oo uu isku soo xidhxidhay yuu la soo gelaya. Sugaantiday soo qabteen. Waa yahay, taasina waa taa. Nin xigaaladii gaanyo tahay buu yidhi, geel masaanyada ee feedhaha hashaan uga guntaday gocormo yeeleen guraase iyo haddaan haradigeed go'ay hare u dhaafshay, gayigiiba waxaa iiga hadhay galab arrawtiin. Waa bal hadda idinku, waa bal hadda karkariyaa la doonaya, karkariya today, karkariye abugarxajisa. Karkariye.
May maqlaysaa? Waa ii waran, ii waran qofsoloonka hadda suuqa dambeysay.
Long time bay isugu kayn dambayso, meel cidhiidhiyaan fadhiyaaye intii macaanayd intaad u karkariso.
Waxaa dee wax badan baa isdul yaalle.
Kala qaadqaad mid walba intaad ka gaadho.
Waaye, shantaa tobankaa daqiiqa kusoo urursanaya.
Ururso.
Liibaashojees liintaa la siinaya.
La qaaday qaaday qaatee ugu daayay.
Ninkii muxuu ahaa, Barkhad Batuula, waxa weeya Prime Bank baa la jiri, Prime Bank miyuu ahaa ayaa eryanaya.
Hayo, taa aniga warka ku hayo.
Adeeroo, wixii mar qofku markuu bilaa abaal yahay, sidaa Liibaan cadaalo ku dhacday yaa boqorkiina ku dhacay.
Waryo wallaahi bilaatulaahi, yaa war maxaynu dooranay?
Wuxuu u dagaalamay ee xildhibaan ubadkiisii uga tegey ee gidaarada gurigiisa loogu soo dhici jiray inuu ninkaa wax ka dhigo. Markuu ku dhigayna isagiibu kusoo kala qabtay boqorkii.
Waa ka yaabay odaygii kii maxaa la odhan jiray, Suldaan Milan, Suldaan Dube Milan, muxuu ahaa, Daawud oo Gala Jaamac Cali gala dagaalka uu maaragtay qabtay meel fagaaraa ku qabtay.
Abtigaa wuu qabtay de.
Neefkay.
Abtigaa wuu qabtay.
Magarata marka shabeelka ama libaaxu lasha yar ee maaragtay akhriska celikan ku caraxda ku dhego, waxay yidhahdeen ya markuu libaaxu ku dhego maaragta dhexda feeraha uu sidaa u tuujiyo ya lo'daa yar iyo dameerfalowgaa yar iyo weyn oo hiyaroo aad ka naxaysid ka kamarada wadaa uu ka qabto ayuu qabtay ninkii Daa'uud. Uu yidhi: "Soo bax, caddaynta cadday, anigu gurigaaga kuma soo socdee inaad heygula socon uma gurigu waxa gacanta ku haya." Laa ilaaha illa Allah.
Bal ka waran.
Ma guriguu gacanta ku haya mise ciidan buu gacanta ku haya? Waxa lagaga yeesiiyey gurigaaga kuma socdo. Ya markaa horta ninkaa wallaahi dhulkuu la dhacay, wuu kaga ogiyey. Waana ujeedda un bay aheedoo dee waxa weeyaan beritooda waa adigii lahaa reer hebelow iminkaba inaad ka dooda tidhaahdaa reer ahaan anagu uma soconno dagaala naloo qaadaya dhinaca iyo Sool. Marka odaygaas horta waxa weeyaan ninkaa yar waa qaar baa waxay lahayd maxaa geeyey iyo maxaa geeyey iyo oo haddaan iska celin ragga kore maxaa cumaamada u qaadanaya. Qodobka intaasaynu ku dhaafayna. Ninkan Liibaan Samatalis niyow horta wixii Ciro la sheegayay iyo laguma xidi karo iyo horta muxuu sameeyey, muxuu qoray, wayaan la eegnaa. Taa saddexaadna inay wixii soo baxayaan oo xoog meeshii jiro oo rag kale ninkan uu haysta rag kale joogaan oo la gruubta ay oo lagu shaqaysanayo jeelkaasaaba caddeeyey. Simbal waxay odhan karayeen warqadaa ama wixii aad wax ku qortay booliiska 4 cisho ayaan ku siinay, soo cadday warkaas war beenaad buu ahaa, adiguna cadday. Haddaan caddayn keenin rabin warka meesha ku qortay ka daba tag oo cadday inaad been sheegaysa. Laakiin nin hudheel fadhiya oo meel iska jooga soo qabo oo imisaa inaad Hargeysa jooga oo jabhada sheeganayay oo hoteela ku qayilayay oo meelo ka qadaynayay oo magaalo la dhex socday oo weliba caalamo kale ku dul watay oo amar wejiba la soo qaaday, waa sharcigu miyaanu qaban? Oo su-aalaha la isweydiinayo. Marka iyo waxaan wax ka weyn ayaa meesha ku jira. Ninkan meeshan dowladdaana 200 oo dowladood oo yaryar oo iminka iyadoo aan sanad gaarin baynu aragnaa. 6 bilood uma buuxsan, waa reality, 6 bilood uma buuxsan. Ficiladeedana waynu aragnaa. Waxay ka bilaabeen dadku marka hore waxay ka bilaabaan dadka ka soo horjeedeen. Ayagu waxay ka bilaabeen kuwii uu wada socday ayay seefta iskula soo baxeen. Halkaa waxaad aragtaa meel baa loo wada cararay, waxaynanu arkayn ayaa lagu wada cararayaa, ayagaana og, dabadeedna seefta iska sii laasayaan. Uus waayo waxaas ma qaybsami karaan, waxa loo socdo ma qaybsamaya oo waxa ku waana dhaqanka maafiyada ah. Maafiyadu waxbay balaangareeyaan, waxaa markay balaangareeyaan ay og yihiin qayb qayb bay iska sii takhalusaan oo ay yani si ay iskugu soo hadho koox yar oo markaa intan ku filan. Markaa Liibaan dagaalkaasi lagula jiraa, dagaalkaasuu galay. Waxa ragga isku haystaana markaad dhadhamisid ee aad dhadhamisid wax kale layskuma haysto, waa dhaqaale. Nin rag ba haddaad aragtaysa haystaa waxba iskuma haystaa. Dhalinyaradu waxay isku qabsadaan Waa inta badan ninka dhalinyaro waxay isku qabsaa gabdho. Meel buucaankani gabadhu igala baxay waxaan iyo naagtii waxaas wey ragga xaggiinta dhalinyarada. Ninku markuu weynaadana uu saaxiibal ciyaal noqdana waxay ragga isku qabsadaan wadaba kursi waa dhaqaale, lacag bixinta waa dhaqaale, everything all about dhaqaalaa kusoo hoosgeliya. Soo markaan waxaad aragtaa inaad fahantid baa fiican oo aynu fahno dadkan Liibaan iyo gruubkan Khadar iyo Jaamac kan la leeyahay maadir weeyahan iyo qaar badan oo kale kullu inay casaabad tahay ee seeftii layskula soo baxay. Liibaan seeftii uu ka qeyliyey ayaa waa la dilayaa, iminkana laga tabeeyo lagu dhuftay, waana casaabad. Marka casaabadaasina ayagaa is soo goynaya. Casaabadaha qaarkoodna waxay bilaabaan intaanay wax dhicin dadka ka soo horjeeday xukunkana haystay ama meeshan ay ka qaadeen ayay seefta la dhacaan. Kan xig, kan dhig, kan ha cararo, kan ha tuuro, kan boba. Marka meeshii ay dhameeyeen inta dhan dadka shacabkuna kii hadlanay madaxa ka dhuftaan ayay markaa dominad gareeyaan. Waa sidii rajiimkii hore oo kale. Rajiimkii hore wuxuu eryanaya wax kasta oo mucaarad ahaa buu seefta la dhici jiray. Shacab ma wuxuu isticmaalayo aan loo laga doodi karin, looga sheegin karin. Ninna wuxuu isticmaalayaa systemkan imika jiraan, wuxuu isticmaalayaa kuwii soo dhacay soo wada dagaalamay in iyagu soo kala final soo kala qaybqaybiyaan oo in yaray ay finalka timaado oo inta kale mid baxsada iyo mid dhaawac laga dhigay iyo mid ooya intaaba lagaga dhigo. Shacabkaa kuu soo haray. Shacabka boqolkiiba reerka ay labada nin ka dhasheen Garxajisku waxa ay taagan yihiin oo la geliyey oo laga dhaadhiciyey Liibaan dowladdii oo 4 bilo joogta ayuu mucaarad ku noqday. Adeeg halka laga gelaya weyaan. Marka waxaa la odhanayaa Liibaan wuxuu uu ka soo horjeedaa nin kasta oo Garxajiisa oo wax noqda, ninbaa Garxajiskunbaa baabi'iya, nin rageedkeena Garxajis baa baabi'iya. Mid wuxuu leeyahay ninkan waxaa loo jeedaa madaxweynaheena Ciro oo Garxajis ka soo horjeeda ka soo jeeda ayuu baabi'inaya. Waa wadadii laga halkaasaa laga geliya caatifad. Caatifadani markii ugu horeysay maya, Soomaali oo dhan caatifada qarannimo weeye. Sababtiisa ilaa 60kii ilaa iyo maanta caatifada reer Isaaq baa loo jeeda, Majeerteen baa loo jeeda, Hawiyuhu Habargidir anagaa loo jeeda, Abgal anagaa naloo jeeda.
Waa run.
Cid kasta oo wax rabta inay kiciso anaga. Haddana waxaa la leeyahay waa libaaxii geed sare geedkiisa shalay geesiguu ahaa libaax waa iminkana wuxuu noqday cadow ciyaar suuqa oo dub jira oo dowladda ka soo horjeeda. Hadda nin buu haysta dowladda ka soo horjeeda oo waa la aragtaana Garxajisow ninkan yara Liibaan wuu degdegaya, waa fudud yahay. Garxajiskiina Jaamacna waa nin wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa wax dadka caawi jiray oo weligiina la haysan jiray. Maantana waxaa lagu soo adeegsanayaa inankaa yeela Garxajis. Marka Jaamac maxaa laga dhigayaa free. Labadaba markaad eegtidna labada horta maxaa ka dhexeeya? Waxay ahaayeen labaduba charity bay ahayd, mid diintasha ka qeyliya oo reerka iyo Garxajis baanu nahay iyo waxaan yidhaahdo iyo dowladdii iyo kursigan uu fadhiisanaya haddaan fadhiiso ninta public soo qaawiyey oo dembiyadii uu galay iyo jeelashii uu galay Ciro uu galay awgeed, aabihii buu galay, Ciro uu galay iyo xusbiga ninkaasuu ahaa. Dhaqaalana reerkiisa uu ugu jiro oo geliyo waaya charity buu ahaa. Ninkana waxaa lagu leeyahay Jaamacno charity buu ahaa, xalal ku jiro ceenkana oo Kismaayo Kenya uu joogay oo anagu dee maanu qoole, laakiin waxaa laynoo jiray xagga hoose oo dhowr jeer baa la eryado ceenkan oo xarig buu mutaysado, xarigiina damaanu arag isagoo la xiray. Laakiin laba charity, haddaba laba charity, charitiyo dadka ka shaqeeyay communitadii xalaal ma noqdaan oo lacagtooda xalaal ma tahay? Waa maya. Ninka charity community furtoo dhan waa musuqmaasuq, si ciddu doonaba ha noqdo, ilaa wadaad ha noqdo, walaa agoon ha caawiyo, waxbuu ka dhex saartaa. Aakhiro wuxuu yidhi aabo camala ma la dabtaa.
Masuu yidhi wiilkii aabihii weydiiyey, "Aabo, malaay aakhira ma la dabta?" Markaasuu yidhi, "Aabo, nina camal la'aan meel uma fadhiyo." Iminka charity in Soomaaliyeed charity baan samaynaya, ma khiyaamo la'aan dee uma samaynayo, hortaa uma samaynayo, kolley uu ka qadeeye, uu ka qadeynaya charity-gii. Waayo dhaqankaa maba lihinba oo maynu gaarin heer si alle ninka lacagta bixiya charity waa nin over billions ku xisaabtamayo, qiimo badan lahayn. Laakiin nin yidhahda lacag baan dadka ururinaya, masaakiin baa wax siinaya, waa isaga laftigiisiibaa ku dhex nooltaa. Marka Jaamac iyo Liibaan waxaa la isku qabsaday waa dhaxaale inaynu fahno weeyaan. Waxaa la isku qabsaday dowladda xagga dambe ayaynu fadhiyanaynu wax ka wada cunno, aynu leynkan aan ku jirna. Markaa leynkii baa qaybsami waayey. Leynkii waxaa soo galay Khadar madaxtooyada ee nin kale, rag kale, ummad kale. Ninkii markaa Jaamiciina wuxuu isticmaalay kaarkii inadeertii. Nimankii dowladda ku jirayna ninkan Jaamaca bay ninka kale ka soo dhaweystaan, because waayo inadeerkii weeyaanoo guriga toos buu galaa. Idinkama eriyeyso adiguma inadeertaa maxaysa kaa joojinaysaa? Waa maya. Hadduu mar iyo laba iyo saddex iyo haddii guriga xataa seexdo kama joojinayso, waa walaalkaa weeyaan oon cadowka ku ahay. Kii kale ee tolnimada kuu dhimanayay haweyn wax tuhun baa ku gelaya. Marka waa labadeedii oo kale dabadeedna aan sidaan usoo galay, adiga tuhun baa ku gelaya. Tuhunkiina ninka lagama shaafin, waa kan jeelka lagu daray. Marka anigu halkaa waxaan leeyahay, iyada oo aan 6 bilood la gaarin ayaa imika waxaynu aragnay tarsaantii iyagoo safaynaya oo mudida kala dhacaya oo islaynaya. Marka taasna waa taa. Taan kale kolley aynu sugayno Barkhad haddaan ku soo xidho niyo Barkhad, markaan eegay warqadii bangiga ee bank ee Premier Bank, dee been ma sheegayo, wuxuu yidhi ninkaasi 5 10,000 bay eedo, 5,000 baa lagu leeyahay. Barkhad maanta isaga waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan Waddani bay soo hoosgelayaan, waa ciidamada Waddani. Barkhad maanta ninkii dhammaa ee suldaankiisa ku gooyey waxaa odaygan keenay miidiyaha. Horta miidiya waxay noqotay meesha cadaaladda keliya, wasaaradda cadaaladda ee sida rasmiga ah cadaaladu ah. Hadeeg aaladdaa yaraynu ku hadlaynaa waa meesha keliya ee cadaaladda ka raadinaysa. Marka waxaanu leenahay anaguna dhammaantiinba haddii cadaaladda aad raadinaysaan, idaacaddan Dube ee fog ee qaaradda Canada ku nool ee cidna soo gaadhayn waa bal soo gaadhay iyadaa laftigeeda cadaaladda idinku hadlayseen. Halkaana dadweynaha ayaynu u sheegaynaa qof kastoo cadaaladda raadinaya, cadaaladdan oo aan la qabsan karin oo xor ah, ku soo dhawaada. Marka ninka odaygan ee suldaanka ahi iyo ninkaasna maanta waa ku daayay ninka la yidhaahdo
Batuun. Batuun wuu ku daayay.
Maalin gabar yar uu uureeye lagu haystay.
Midda kale, adeero, waxa dhacay mataqaanaan sirta kuu hayo? Miyaad ka amban mid wadaadoo been sheegay oo yidhi anigaa ogaayoo meheriyey?
Ha ha ha.
Dhiig baa xiniyaa ka socda alaanka ilaa maalintii Ilaahay uu beenta u sheegay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Bal warkaas eeg. Marka niyow meeshan waxa weeye masiibooyin baa ka socda. Hadda waxaad moodaaba oo nin iyadoo cid kaleba u imanba. Kii hore maxaynu haynay? Fartayda ayaa fartiida dhexda ka qaniini. Deke maxaynu dhahnay iminkani? Ayagaas wada haysteen, ayagii baa isku wada qarxaya, xildhibaankoodii, siyaasigoodii, cid kaleba iyadoo aan dubbaba soo gaarin. Waa maxay iminka sheegtaa? Maxaa ka mucaaridaa? Ila waabanu aragnay. Bal adigu
Adeerow, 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 egeg Jiidali waxay ka wadaan soomaad arag Jiidali?
Ha.
Soomaad arag?
Ha.
Deegaanka waxay ka wadaan iyo nabaddan ay ka sheekaynayaan.
Bal adigu ka war, waxaan ka yaabay weeyaan. Marka nimanka waxaan filayaa ayaga soo kuwan ayaga soo xaraynaya, waayo already iminka waxaa la isku shaambadaynayaa. Haddii maanta lagu qabto Dowladdii iyo qarankii innagoo waxba ku jirin buu ayaa maan horta kuwa Garxajiska ee la qabqabto, dembiga ugu horeeya lagu qabanayo waxa weeyaan nin Garxajisa, Garxajis baa kasoo horjeeda nin Garxajisa. Markaasa waxaa soo fuulaya 2000 oo dhegala ayaa gurigaaga kugu buufinaya hayaa. Waad horta kuwaas waa u dhammaan. Kuwa kalena waxa weeye sidii loo eryanaya ee loo buufuurayo ayaad arki doontaa. Waayo iminka waynu aragnaa, iminka waxaa la haystay madaxtooyada ayaad wadada ku buufiseen baa la yidhi. Qaar baa yidhi dee xusbigii qabsaday waa la ogyahay inuu Curi wata xusbiga ku yahay, waa la ogyahay, laakiin maxaa gidaarka kaga buufiseen? Gidaarka inaad Kulmiyiiba kuma buufi jirine, maxaad kaga buufiseen madaxtooyada? Waa wadani ila waa laidin ogyahay inaad xusbigiini wadani tahay. Midda kale, dhagaxumo miyaan ahayn markuu nin walba yani halkaa waxaad muujiseen yani inaad qayb dad bulshadii qayb gooniya aad ka tihiin oo keliya oon dadkii dhexdhexayn. Anigu saas ma arka. Waayo markii lagu door horta xusbinimada waa marka doorashada ku jirtid iyo marka aad campaign ku jirtid, laakiin markii aan madaxweyne lagaa dhigay ama dowladdii qabsatid, dadka inaad waa inaad usinaato. Ilaah baa runta jecel. Ila waxaa jira labada xusbiyadan qaaran ahayn baa jira. Kuwa maxaynu ku odhanaynaa iminka? Matalanba anigu weligii lacag ma bixin, walaa wadani walaa Kulmiya walaa cud. Way lacagtan aan bixinayo waxaan ku bixiyaa fikir baan lacag ku bixiyaa iyo ideology. Laakiin nin reer hebel baa ay ka dhashay wax bixi waryada aakhire laydinka soo taago. Eeg, aakhire layguma soo taago. Dee waa qabyaalad iyo qabiil iyo haddii dembi gala ninkaas, hadduu wax dulmiyo, hadduu wax dilo, anaa ka mid ah wax keenay, anaa ka mid ah kaga soo horjeeda waa qabiil. Marka anigu fikrad ahaanba waxaan kama soo wada horjeeda, laakiin qofka waxaa loo kortaa ninkaasi aragtidaasuu wataa, islaamig buu rabaa, islaamka lagu xukumaya, qur-aanku ii sheegay, kitaabku ii sheegay lagu xukumo, sidaasaa lagu foodgareeyey. Beritool hadduu kitaabkii ka baxo, waxaad leeyahay ya Allah, ninkan de qur-aan baan wuxuu yidhi kitaabka diinta Ilaahay baan ku xukumayaa, aniga ima odhan dee socialist baan la imanaya, ima odhan. Marka lacagtii lagaa qaaday waa lacagtii aad si ugu khiyaameeyey. Laakiin ragku odhanayo waa laguu imanayo, lagu leeyahay waa annaga ama waa xusbi hebel ama waa reer hebel yani ama support caynkaasi waa waxaweye wax xisaab barintoole aadan su'aalo dambe aadan ka jawaabi karin. You cannot inaad Ilaahay challenge la geshid oo aad la muratid oo aad la doodid Ilaahay. Dee waxa weeyaan nin isku soo qaawiyey, dee miskumana qaawin kartay, adaa isagaaba ku yidhi. Marka maalin baa dhici doonta waxaan oo dham yahay caddayn kugu noqonaysa. Iminka waa qaar badan bay caayi karo oo imaadi karo, waa xayawaan, waa caynka balaan wuxuu ku hadlayo ninkan Garxajismaan, ninkan Habreebismaan, waa maraam, wax maasi kale weeyaan, waa caynka waxaasoo dhan way odhanaya. I don't mind, meeshaan u socdaan ogahay. Marka wax kaleba intay dembigaygaaba igu filan ba, laakiin dembi kale nin kale uma gelayo oo uma dhimanayo. Marka nimankan wadani hadda waxaan u arkaaba inay iyagu isku soo ururayaan oo waxaa ka dhex qarxaya iminka waxa dhalinyarada is haystaan, waxaasay ummadda is haystaan, dad kale kama dhaadhacayso. Inaad miyay kaa dhaadhacaysaa inaan ku idhaahdo Liibaan waxa weeyaan dubjir oo waa dadka xunxun oo waa istus oo wax kastaba waa loo sameeyey oo wuxuu rabo garan mayno, inaan may kaa dhaadhacaysa?
May.
Ila caqli baynu u baahanay.
May.
Bal haddii inta lagu yimaado lagu yidhaahdo Liiba wareedhe, soodinkii shalay tula geesiga idii ahaa, soodinkii aan ahayn habayar guulayso wiilka dhalano ninkii wiil waalantii gorma dubjir oo tukuo oo sakraan oo qurun oo bakti oo beenaale, waxaasoo dhan goormuu noqday? Maxaa 3 bilood intaa ku noqday? Waayahaye, dee intaaba hadduu yahay kuwiinan aad ammaanaysaan, barunta noo sheegayaa dubjariiro, yaa sakraasan, yaa tuuga ah oo aad qaranaysaan iminka ood ku ogtihiin, dee noo sheegna, calaamad baa imanaysa. Waaya soo Soomaaliba soo saas maaha. Haddaba ma noo sheegi kartaa kuwa kale ee aad ku og tahay dhaqankaas ee hadda adiga ku fiican?
Ila halkaasaanu ka fikirinayaa. Ila waa wuxuu yidhi dub Suldaan Dubba waa noocan. Wuxuuna Suldaan Dubba ku caynkan yahay. Ma jirtaa kuwo aad la mid ah oo adiga dhankaa oo aadan iminka og tahay? Manoo tilmaami kartaa? Ya hadda markuu diido waaye, ma noo tilmaami kartaa dad fiicfiican oo wanaagsan oo xaggaaga taageersan oo asxaabtahay? Dabcan waa rag buu tilmaamaya. Ma la odhan karaa raggaa iminka aad tilmaamaysid sidii shalay toole uu lahaa Suldaan Dubba ugu fiicnaa inay iyaguna beritoola dhin xun u noqdaan? Marka imika su-aashu waxa weeyaan, war heedaha ninkan Liibaan Samatalis wanaag buu ahaa shalay, kuwiinan wanaagsan ma laga yaaba inay beritoola sidaa Liibaan Samatalis oo kale iyaguna xumaadaan? Waa possible, waa wax dhici karaa. Waayo nidaamkan horena waxaynu ga hadalnay, waxaynu nidhi arrinkan si degdega inay u galaan beeshiisu weeyaan. Marba haddii lasoo hadal qaaday Cabdiraxmaan Ciro in adeerkiibaa guriga madaxtooyada ku jira, ninka hasaa lay haystaa inaadan idaacaddeena baynu kaga hadalnay. Haddii 7 cisho ay dhaafto waxay noqonaysaa tusbax furmay. Ilaa tusbax furmay ma noqday hadda.
Nacam.
Hadda barada bulshada ma jira horta liinta Falastiin ee Liibaan. Inaga waxa weeyaan dadkoo dhami ha wariye, inaga xid nagama saarna inuu hore uga sii sheekeyno. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantay. Waayahay, gargariyana waa kaa inoo karkariyay maansha baa guri dhulkoodii lagu birikinaasaya. Maxaa markaa Etoobiya laga joogaa? Waxaasaa Garxajis wadaa ka wadaa dad degaankoodii. Ahay ahay, xaggana waxay ku leeyihin nabad nabad isqabadsii adaa baanu kuu dhiibnay. Ya waxaan soconayn iyo been iyo brobagando iyo munaafaqad. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Idinka idin taalla jeedali haa waa meel heble utuu hataa wallahi inaad ku waaray waniga haadii kuu maray.
Salaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, anu waan kuusoo gaabinayaa maadaama meel qariiba joogtiyo
Meel qariibaan joogo, mid baaba buul iga ag ciyaarayo bowdaa ku haye.
Haa, waan soo gaabinayaa. Horta meeshan way isugu timi, isma ogeyn yaa isugu balamiye horta dadkan.
Ma garanaya abti, garan waayo. Ilaa kia waxay soo haydeen shuwaanada lahaa baa din qolaaleeyey.
Haa.
Nabad.
Maxaa jira abti?
Nabad.
Igu soo celi.
Kii shuwaalada xidhnaa ee waxay soo haydeen ba idin qoolaaliyaya.
Miyuu joogaa?
Ha, waa la diiday, wuu diiday in garaadku arko, laakiinse wuu joogaa.
Maya, meesha miyuu joogaa?
Haa, marba waa la diiday.
Wallahi.
Wallaahi waa la diiday, laakiinse meesha lagu shirayo magaalada.
Hee.
Xitaa shirka kuma dhex jira, magaaladuu joogaayo meelahaas qoolaaleeya, marra wuxuu gelayaa.
Haa, yani waxaa ka wadaa magaaladu jooga, laakiin haddii meesha ninka haddii nooca ahaa meesha loogu yeero waa meel dhimatay meesha markaasi.
Haa, laakiinse wuxuu yidhi halay geeyo garaadka balaabtii
Oo wuxuu yidhi na wada hadalsiiyo macnaha.
Haa, balaabtii intaa yara taataabo wixii dhacayeyna waad ogeyd. Eeg, dadkan aynu la hadlayno waa dadka abti noocaas dad baab.
Haya, Horta su-aasha ka horeysa waxa weeyaan meesha ninka miyaa lagu casumay mise Eriyada magaalada.
Haa. Maya, cidinama macsuumin. No, cidinama ma macsuumin.
Ma isaga iskii u tegey?
Isaga isuu tegay oo isili dhex galo, waa la diiday.
Ah, isaga isisii maqiiqay.
Haa, markuu maxaabiistii ka tegay buu xagga u cararay.
Ha, wuu meeraysanayaa.
Haa.
Horta wixii meesha ka socda dee oday baa lagu dhaqan baa lagu maxaa la oranayay, lagu caleema saarayey. Marka dee inta badan odayaasha dhaqanyada waa loo yeedhaa meesha odayaasha lagu dee munaasabadda horta saasay ahayd basaan u malaynayo.
Ahay.
Laakiinse walaysu meesha dee waa laysku qabtay, waa laysugu yimi, dee waa layskaga faa'iidaystay. Marka kolleyto wixii waan arki doonaa, dad badanoo soo barooran doonaa oo arki doona. Markay wax dhacaan dad baa soo baroorta, soo ooya.
Marka riwaayado badan way soo socdaan insha Allah, ayaamaha soo socdaynu arkaynaa, laakiinse kolle meesha riwaayad baa ka socotaa. Midda kalena su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, abtiyo, waxaa la dhahayo nabad bay ka shaqeeyaane, horta qolada reer asiga shalay iyo maanta qof aan ahay ma jiro miya? Miyaan qof caadiya oo nadiifi jirin? Ilaa hadda ninka la leeyahay nabad baa ka hadlaya ee madaxa cadaayantigood hadlayay, wax yar ka hor afkalu ku hadlayay, haddana afkalu ku hadlayay ayaanti dhaweyd oo leeyahay waxbaa la isu furaya waxba ma jiro. Miyaa dad caadiya oo nadiifa oo dee yacni aan shalaya maanta ahayn ee caadiya oo hal qof oo meel taagan?
May, lama helayo.
Oo marka meesha riwaayad baa ka socotaa kolleyta, laakiin waan arki doonaa dee nimankaas kaas miyuu joogaa meesha isagana, kuwa nabadda ka hadlayo marba filim ka dhigayo, meesha muu joogaa?
Ka yaabin. Kuma abti?
Miyuu joogaasi?
Kee?
Magaciisa ma xusuusanayo, mid ayaan gabad hadlaya dhahayay la dhahayo nabad baa la yiri ka hadal miyaase nabad baa guddi nabad miyaa laga dhigay magara madaxa cad oo ninka weynaa.
Ma Cabdiqaadir Shirde?
Magaciisaasi ma garanayo, maybe inuu isaga yahay.
Waa Cabdiqaadir Shirde oo waa nin Araba.
Marka meesha muu jooga isaga?
Wallahi abti, ngurma hayo.
Midda kale abtiga, su-aasha kale, odayaashii Soomaali Galbeed ka yimi ee labada isaga soconaya magaalo, markii u dambeysay Hargeysay tageen, maxay soo celiyeen? Wax may soo celiyeen? No.
Wallahi abti.
Ma aragnay.
Wallahi Ma inaan arag waa runta.
Marka meesha waxbaa riwaayadaha ka socdaa. Sheekada waxaa la doonaya in laga dhigaasiyo hadalkiiyo kooban waan ka baxayaa. Sheekada waxaa la doonayaa inay qoladan Hargeysa ka dhigaan xaafaday iyo jifooyin yaryar oo isdilay. Waxay ka hadlayeen meeshan turjubaan bay u baahan tahay. Dad meeshan maba la isfahmayo, anusaan u arkaya waxa meesha yaalla. Waxaa la doonayaa in laga dhigo laba xaafadood oo yare ama jifooyin yaryar oo si Soomaalida ka mida oo isdilay. Marka waxa meesha yaalla iyo waxa meesha dee riwaayadaha la dhigayo wax isu dhow iyo wax isu iman karaya anigu ma arkayo. Marka odayga ninka loo yeedhayo laleeyahay Suldaan Ayuub miya magara makii dareyska soo xiraynayo baa isagu?
Nacam, nacam, walle nacam, walle wa nacam, Daawud waa ninkii dareeska xidhay.
Daauud miya? Ah, okay, meesha riwaayadaha ka socda abtiye.
Ninkii uniformka.
Khayr insha Allah, mar kale iyo abti.
Uniformka ninkii kuu soo xidhay.
Haa, ba haddana meesha Dadkan
Ay, haddana meesha taagan. Abti, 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 noo soo duceey. Abti, noo abti heedhe, abti heedhe, inkaar baa nagu dhacdaye, noo duceey.
Wejigiisa waa wejigiisa
Ile kii uniformka xidhnaa baa le nabad baan wadaaye. Oo waxaa la leeyahay, eeg, waxaa la leeyahay tani koran bay ahayd, tani koran bay ahayd, laakiinse jiidani maaha koran. Bal waxaa laygu sheekaynaya, walaa laygu sheekaynaya.
Waa riwaayad. Anigu hadda waaniga hadda ku lahaa, yani qof ma jiro miyaa meel taagan? Qofkan dadka shalaya maanta una mooye cid kale ma jirto, soonigii lahaa.
Iga daaf.
Oo odaygii kale Shabeella muu jooga, Jaamac Shabeel?
Shabeel wuu joogay. Nimankaasay soo dhoweeyeen, nimankii Dhulbahanta ninkaasay soo dhoweeyeen, caalama ku shubeen.
Waxay usoo dhaweynayaan baan kuu sheegaya abti. Waxay usoo dhaweynayaan, yacni bini aadanka marka wax dhacaan dadka waa hadda ka hore waan dee qof kasta wuu ogyahay. Waa la kala bartaa dadka. Yacni maalintii wax taagnaayeen siduu u hadlayo meeshuu istaagay, muhiimaddu waa taas. Qofku hadhow haddii wax kala dhacaan iyo hadduu wax kasoo daba tuurayo, yani ma dadka ma damqayso mise dhibaato yani waa arkayaan. Laakiin maalintii taagnayd ugu xumayd qofku meeshuu iska taago baa qofka lagu qiimeeyaa. Marka sababta loo soo dhaweynayo maalintii meeshuu taagay iyo wuxuu iska taagay iyo wuxuu ka hadlay bay sababtaasaa loo soo dhaweynaya, ma garate?
Sax.
Marka abti waan ku salaamaya, waynu arki doonaa kolley wixii soo baxa, laakiin meesha kolleyto dee meel munaasabad oo la isugu yimi bay ahayd. Marka kolley saasaa unbaa baan u malaynaya.
May, waa daawanaynaa, waa daawanaynaa, waa daawanaynaa.
Ha, marka inagu waan sugaynaa insha Allah, laakiin inay riwaayada socdaan.
Waa riwaayad abti, waa riwaayad.
Meeshana turjubaan ba u baahan tahay oo dadkan isfahmayna turjumaanay u baahan yihiin, anu saan fahmay. Bas waxa meesha yaala iyo waxa sida laga dhigayo Khaasatan Hargeysa ay ka dhigayso ma isku dhowaa, wax isfahmaya waan wa ekaa beryahan. Marka insha Allah khayr abti, alla macako ilaa fududeey.
Aad baad u mahadsantahay. Raggeedii abaa ka socda baa lagu leeyahay. Ya bal abtigay baan soo qabanayaa. Calaykum asalaam waraxma. Abtiga kor yara qaad codko.
Haa, may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Saaka. Haa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, dal iyo dibadba. Saaka barnaamijka ku daaraan.
Ee shirkan Itoobiya iyo
Haa.
Ninkii Shuwaale.
Haa.
Ninkii Shuwaale.
Haa, ninkii
Oo qolaaliya iyo shirkiinnii.
Oo doonaya inuu iska soo dhex fadhiisto.
Ahaa, oo garajaamca diido yidhi ma arki karo.
Meel alla meel uu
Midda kale abti, kii gabadhiisa gubay oo qabuurteedii u ducaynaya.
Kaana waynu aragnay, haa, waan yaabay.
Jiidali iyo nabaddana ka sheekee.
Haa.
Liibaan Cadaala dad Hargeysa in mid walba intaad ka taaban karta ka taabo igu dhaqso. Mid caddaana buul agtayda bawdaa ku haye.
Ame waxaan ku horeynayaa Shuwaale.
Safara waanu socdaa dheer dheer.
Haa, ninka Shuwaale la yidhaha dhibaata haysato oo geed dheer iyo geed gaaban u fadhiistay kor ula hadlo.
Shuwaale, ninkii shuwaalada xidhnaa.
La hadli waayey. Haa.
Weesaaqyaan soo xidhanayaa buu yidhi abtii daaya.
Haa.
Ha ka yaabin buu yidhi wado abti.
Raaligeli waa inuu bixiyo marka hore. Yidhaa waan xadsanaa waa inuu yidhaahdo weliba maalintaasaa laga raalli ahaa. Markaasaan garanaysaa la qoraanayaa. Waxa weeye geed waxaa la yidhi qolof ka dhacday, waa nin weyn, haddii weyn waa qolof ka dhacay, waa geed qolof ka dhacdayoo dee ninkaas wuxuu ku hadlay inaga wada ogeyn. Waxaa kale inu ognahay dee meel alla meel ka keenay boqortooyada iyo waxaanu dadka ku dhex cararaya dee lama garanayo ilaa hadda meel ka soo bilaabatay. Oo wuxuu isagu isugu dhawaaqay waxoogaa jaarisyada iyo fikradahan uu ka faa'iidaystay iyo dadkii Soomaalida ahaa ee garanaysaa isla xisaabta aan lahaynba waan isweydiinayba war qofkani muxuu ahaa dayta waa noocoo. Marka waxa weeyaan meel alla meel ma banaan ma garanayna inuu intaan doonayo inuu isku laqiiqo. Marka waxaanu leenahay halkaa ha kaga hayo garaad. Waxaan arkay waxa weye qoraal soo dhigay oo magaranaysaa ay fiimi soo sheergaraysay oo dee suldaanka saxdaa uu odaygu la hadlaa garaadkaama suldaanka saxdaas iyo kaa yare dhalinyarta ah ee daada yar le maxaa la yidhahdaa Daawud miyuu ah. Marka garaadku waa nin dhaqanka garanaya oo waa nin waxa weeye sandaladaha garanaya oo waxay garanaysaa qiimaha ay leeyihiin iyo taytalku inaanu dee qof waliba iska sheegan. Marka qof u qalmo un muddo la hadli karaya. Marka halkaa kaga hay baan leeyahay salaadinta dhigaaga see la yidhaha. Marka kaasi waa kaa. Iyo waxaan rabay inaan qodob aynu maa door hore doorkii horena ka hadalnay inaan doorkana garanaysaa aan ka hadalno. Aad moodo in imika ay culimadiiba dee ay dhaha kala qaadno ay ku baraarugtay. Waa calanka Somaliland weeye tawxiidku ku qoran yahay. Hore waxaynu uga hadalnay oo garanaysaa dee caqliyadeedu inoo sheegtay inaanay sax ahayn dhalinyartan calanka intay tawxiidka kusoo xaradhay oo kilaabyada ku ciyaaraysa. Arrinkaa waxa weeye waa in laga inay ka waantoobaan baa fiican. Oo dadka waxa weeye dee haddaa kelmaddan qiimaheeda aanay garanaynin dadka idaacadaha looga sii daayo oo garanaysaa loo sheego oo aada loogu wacyigeliyo. May garan waayen inay gareeyaan mid ilaa garanaysaa tawxiida oo calanka hadday dadka tawxiidka kale kasoo dhigaan kaa officialkaanay dee meelahooda ay ku haystaan maaragtay madaxtooyadan iyo gurigan muuqan iyo cidi kuma haysto. Laakiin waxa weeye waxaa wax loo dulqaata ahayn in tawxiidkii lala wareegaalaysta magaalada. Waynu arkaynay oo ninkii BK baynu arkaynay oo isla waxaan kuri maqnaayo intuu ka dhacay xitaa ku maraya. Culimadii Soomaalida ugu waaweynay ayaa ka hadlaysay. Sheekh Sirir baa ka mid ahaa, Sheekh Sirir baa ka mid ahaa.
Intii dee waqooyigaa garanaysaa dee si arrinkan iyo dhan uu ka hadla. Odan dowladda sheeganaysana iyagana waxaan oran lahaa ka hadla. Dadka ka joojiya oo waxa weeyaan dee Ilaahay naga baqa. Dalbedeli kalmada ciyaar ciyaara maahe. Markaa taasi waa taa. Waxa weeye caarka iyo xaggan Puntland iyadana oday madhibaan oo ka qaylinayo oo garanaysaa qori garanaysaa ka cabinayo oo yidhi Dani la hadlay oo yidhi Dani qorigii baa iga burburay ama qoriisii ama ay xidh. Waxaa ka xumahay ninkii Dani inuu doortay xadhigga oo ninkii xidhay. Arrinkaas waa arrin waxa weeye ceeb idiin soo jiidayaan leeyahay reer Puntland. Ninkaa qoriga siiya, inkastoo isagiiyo mar dambe dad damca inay caawiyaan usoo jawaabay aan arkay oo le aad moodo in la soo adeegsadayba isaga laftiisii markii dambe oo uu lahaa iska ilaaba waxa weeye qori cidla iyo imana Puntland baan ayaa. Marka waxaan leeyahay niyo dee dhinacun adna ah lagu soo hagaago sandalada kusoo jeedaa madhibaan reeraha qaaliya. Markii aad soo cabatay Soomaaliya oo dhan baa ku kacday oo qayrisay. Markaa inaad dadkii kuu kacay dee miyaa lagu gumaysanayaa? In boqori baa lagugu hayaa adoo waxa weeye soo cawday oo cabashadaadii soo gudbistay oo kadibna la yidhi waa la xidho xidhantay maan ku helay anagu deedna waa lagu kacnay. Markii lagu kacay markaa inaad saa usoo hadasho kolley waxaan umaleeyaa inay caburin iyo waxoogaa cadaadis hayso. Hadday taasi jirtana waxaan Dani leeyahay ninkaasi deg deg ah ha kaaga soo dhinac noqdo adoo raalli gelinaya. Sandaradu ka soo jeedaa, reer qiimo badan buu ka soo jeedaa. Marka waxa weeye ninkaa hagaaji baan leeyahay. Halkaasi haddaan kaga gudbo intaa, waxaan rabay inaan ka hadla dhalinyar badan oo baryahan dambe qaylinaysay oo waxa weeye ka qaylinaysay Hargeysa iyo Berbere iyo oo doonayay dad iyaga khayrkooda dhalinyaro ah oo waddanka in badan ka maqnaayo xaqaba kaga maqnaayo kusoo noqday in la xidhxidho raadinaysa. Waa nin walba waxaad jeceshay inaad xorriyad ku noolaato oo dhulka ku daasho daasooto. Qof walibana waa khaldamaa, dadku waa bini aadam. Marka waxa weeye haddaad si gaara qof oo kaga tirsanayso waa halkeeda, laakiin waxa weeye inaad qof aad u rajaysay in la xidho ama dhibaata gaarto inay ku taata.
Sax.
Waa arrin nimaa weeye. Markaa arrinkaas waa sidaan leeyahay. Waxa weeye Ilaahay khayra ka dhigo qolada jiidali iyo waxa weeye shirarka magaranaysa aad leedahay nabadgelyo iyo waxbaa lagu dhawaaqayaa. Dee meeshaa mar walba waxa weeye
Isqaban mayso abti, isqaban mayso.
Dadka duulaanka waxa weeye waxaan qabanayna
Ee duulaanka iyo nabad baanu wadnaa.
Abdi xadkii baan ku soconnaa iyo nabad baan wadnaa baan isqabanay.
Isqaban weydi abti.
Haa, labadaa in la kala reebo
Way dhadhami weydi.
Ayaa wacan. Haa, sababtaa waxa weeyaan nin baad gurigiisii dee leedahay xadkii baan ku socdaa.
Waaye.
Nin kaloo weliba ninkani jaanis buu siiyey oo 30 sano kula meereysanayo waynu wada ognahay. Nabaduna waxay ku imanaysaa adigoo dhulkaaga iimaansada oo qarankii yaraa jiray inta aad iminka dee aad haysato un haysta dee ku ekaada. Sababtaa waxa weeyaan dee wixii way shaqayn weyday. Khaatumo State baa imika meeshii waxa weeye ka dhisantay. Raggii meesha xadkan deganaaya xadka Ilaahay siiyey waa ku tashaday. Marka horena waxa weeye iyaga raalli ahaanshahooda markii ay ku garan waayeenna way kaa saareen. Waa xadkan ragga iskale baa go'aan ka gagaara oo waxa weeye marna Puntland keena, marna Xamar keena, oo markii u dambeysay Xamar bay keeneen, horena Somaliland bay u keeneen. Markaa marba meeshay dantooda ka arkaan bay ayay ku shaqaynayaan. Maanta dantoodii waxay ka arkeen inay Khaatumo State dhistaan. Nabaddu markaa waxay ku imanaysaa adigoo ummaddan aad waxa weeye xadka ku wata u sheega runta oo yiraaha waxa weeye waa nimankaasi waxa weeye dee dhulkoodii iyo u tashadeene, dee nabadgelyada iyo waxa weeye macaamilka kale uyaynaan ka tegin. Markaasaa isku socota iyo nabaddu ay furmaysaa. Taasi waa taasi.
Sidoo kale qolada Puntlandna waxaan leeyahay iyagana madowga iyo waxa weeye luuqa madow ka soo baxa oo ka sheega arrinka SSC Khaatumo runta inaad ka sheegtaan baa wacan. Waxba annaga haysataa kala qaybqaybinina oo waxa weeye marna qolayay odhan raalli baanu qannay, marna waxa weeye madaxdiinii ugu sarreysay odhanay waxa weeye kama nihin. Marka dee aanu aragna dad waxa weeye shacab oo ka hadlaya oo garanaysa arrinka ka mudaharaadsan garanaysaa. Waxaa dee waxaa la yidhi waxay daataan bay ku yaran reer Puntland oo madowga ka soo baxa. Taasi waa intaa sidaa la yidhaha waxa weeye dee nimankii ma garanaysaa Xamarna dee niyo gruubkii Xasan Sheekh waxa weeyaan dee waxa weeye wixiisu iska qooshanaya. Puntland way ka maqantay, waynu ognahay. Khaatumu meesha kusoo bedelay Jubbaland iyo Puntlandba. Marka qoladaas Jubbaland maran ula hadlaya waxaan leeyahay sabab alla soo maanta maaragtay Khaatumo ugu soo jeestaan garan mayno idinka laftiina. Axmed Madoobe waxaan leeyahay kala reeb maaragtay waxa aad doonayso iyo dee waxa weeye soomaalinimada, barnaamijka soomaalinimada ah. Dad badan arkayay fara badan oo ka hadlayo oo leh kooramkii iyo waxbaanay buuxino waxa weeyaan sidee bay u noqonaysaa gobolo waxaa ka sheekeynaya gobol qori caaradii bay ku noqonaysaa waanay ku noqonaysaa. Rag baa xabad waxa weeye lala dhacay niyo oo u dhisay. Marka dadka yarare masaakiinta ah ee meelaha ka soo hadlaya le waxba waxa weeye waxbaa ka dhimdhiman iyo waxaa waanu socodsiinaynaa, wax alla wax ka dhimani ma jirto, taa lagu fiican.
Ayaanti dhaweyd oo ayaanti.
Waxay ku dhisatay nin weliba waa Isagona loo sheegi maayo, xabad bay ku dhisatay niyow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka ha laga dhamaado baan leeyahay, ha laga dhamaado. Haddii kale waa halkiina waxa weeye ina Jabutaawiye Jaamac Siyaad iyo ciidanka qaranku way sarkayaan. Marka habti waxa weeyaan
Antigua
dee intaasaa kugu soo koobaya.
Jasaakallah khayr abti, jasaakallah khayr.
Salaamaya.
Waa aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Waxaan ku yara noqonaynaa haddaba aan ku soo gunaanadayaa nimankan Garxajisa ambadka ah. Qofku wuxuun buu adduunyada xeeriyaa. Waxaynu ognahay ninkan muruxsanee meesha fadhiya, ninkan yar halganku uu galee Liibaan Alcadaala uu soo fadhiistay ee uu yidhi kama kacayo koran oo ka kaco aan ciro saara mooyaane. Muxuu abaalkiisii noqday? Maxaa Garxajisa waad soo qorqoraysaa? Bal hadda eeg. Markaa abaal wax allaale waxaa isdhaantaan, waxaad tihiin isma dhaanto iyo dhasheed. Bal ninkii kuu halgamay lixle ayaa halkan shiikh galayo madheeruu jabsadayo inankiisiina shandadaa u dhiibtay inuu jiido ciroo ciyaalkiisii isteegiyo ku cunayaan Finlandna waa loo birikinaasaya. Labaduba hadda waa Muuse Cabdalle. Ogaada talow yaa jawaabtaa ii haya? Ma jiraan. Ilmo Maxamed Cali, Maxamed Cali baa halkan galayo sidan iyo sida idinmee. Waxaasaa haddaba lagu noolyahay. Habala washii heavy weightka ahaydee Adashiine iyo Gamca Dheere iyo hebelkey hebelkey iyo gudoomiyihii ugu horreeyey iyo ubadkoodii baa assassination lagu dilay. Korandhaqloo kibista dubay iyo hadhay. Waa hagaag. Habar Jeclo oo aad garanaysaan maanguuladaye maanguulaya bartii ugu horreeyey tallaabo maanguuladaye maanguuladaye idin meey. Waa hagaag. Markaa abaal haddaad Garxajisow leedahay adoo harooyina oo qofkii soo socda hadday dameero, doofaaro, dawacooyin midibe halka uu leeyahay ka cabo ayaa ninkaa yar ilaahay idin keeno harooyin kala duwan. Kan ka cab, kan waa tuma, waa haradii Saxaaq, Isxaaq baa lasii kala saarayay, hebelkey, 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 hebel. Isxaaq keliya lahaa ilaa saddex xaro, iska daa cid kale, ayaa laga dhigay United. Wadinkaa fadhiya, maxaa bilowdeen? Inaad jiidali isku qaataan, inaad nabad beena ka sheekaysaan, inaad tii horaa la hibanayey ee cabad caawabadada waheebu, tii hore ayaa la hibanayey, koran baa la hibanayay, madaxow dadowhe ya maxay heesa ay qaadi jireenne, koran baa mudux noo bedelay buu, mudux baa koran noo bedelay. Ya markaa ninkaa yaraa haysataan aad hudheelada kala baxaysaan ee idin sameeyey haddaad dad tihiin, Hargeysa ku kaca mudaharaadyo cir iyo dhula waa haddaad Garxadi wixii uu samaynayay haddaad tihiin weeyaan. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo, geerida ku dhowr ciil. Waayo tani maaha Ciro hadduu qof caadiya oo jiro oo nasaba yahay, wallaahi yo bilaahi kabuhuu bixin lahaa. Markaa siyaasaddaa noocaas iyadaan dhicin ayuu wallaahi ninkaa reer koonfureed ee Hawiye ee ka hadlayay maalin dhowto, wiig ka hor ka hadlayay, ayaa wuxuu yidhi wuu xidhayaa, wuu xidhayaa. Sababtu ku xidhanaya waa idiin sheegayaa buu. Wuu ka magac weeye, isagaa meesha keenay, ma oggola markaa wax ka magac weyn inay meesha marmaraan. Wallahi wataa dhacday. Marka waxaan leeyahay saaka oo aan ku soo gunaanadaya, Garxajisow muxuu yidhi? La hubsay, la hubsayo, gorayana haad bay noqotay buu yidhi. Laydin hubsayo, idinkuna laydin aragiyo, dee isma dhaantiya dhishay koran iyo murax bilo waxay isu dhaamaan ii sheeg. Garxajis baa la xidhxidhaya tii koran, tanna Garxajis baa la xidhxidhaya. Ahey ahey, oo qofkii xaq ka hadlaya la xidhaya, oo qofkii ashaah ninkii isaguna Madheera u galay ee ay dhaleen cidgala dhalay ee Habar Jecle biciido waa la kaceen, aakhire ay ugu dareen Kulmiye. Markaa saaka intaasaan ku soo gabagabaynayaa, sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.